Dhan horta anaa leh sharci ahaan horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa la soo kacay, waa ujeedeen asxaabe. Watii waa islaama horta meel walbo dunida joogtaan, waana xubin cilmi soo dhawaada, gacmo furuujo furan. Horta asxaabe, maanta intee raba in la aado? Horta meesha anina u socdo maba ka warhaayo, ma ogi. Horta yar walaaltiya waxay dhahay subax meel aadana, let's go. Okay, meeshaas ayaa isla aadi doonaa, isla soo fiirsan doonaa. Okay, mara hadda maroheen ayaa i dhaaftay meesha, laakiin markaan maraba inay dhaafto isla soo fiirsanaynaa video aad u qurux badan. Haddii nuu saamaxdo waa dhahay, haddii nuu saamixi waasane oo Ilaahay raalli ka dhigin waa dhahay, arkiina waa dul albiseynaa. Weel qaataa saddexdan labo saddex waxaan dhacday weel qaataa tii afar kusoo aadaa qaadanaynaa. Kow, labo, kow, labo, kow, labo, kanaa qaadanaynaa. Okay asxaabay, microphone-kana barowinayna noo shaqeynayna meel loo qaadan karo. Okay, ma shaqeynaya ina warhayo, ma shaqeynaya. Okay, hadda waan isdiyaariyey, waa ujeedtiin, waan isdiyaariyey, sanaa isku diyaariyey shantan. Haddaa isla bixi doonaa insha Allah, meeshaasaa isla aadi doonaa. Isla socon wanaagsan xiise leh.
Maliska dhex arko waa maleynaa miyaaradda maliska dhex arko wey. Okay, hadda guriga adeerkeena joogaa, igu soo duceey inuu Ilaahay caafiyo. Alxamdulilah, hadda ujeedino dhulkaan dhan horta anaa leh sharci ahaan, horta dukumenti ahaan xataa waa haystaa, waa fahantino. Marka waxaan rabaa dalka qaybtan ii dambeyso waay mustaqbalkaan rabaa hadda inaa dhisto, waa mustaqbalka. Okay, adeerkii ayaa xanuunsanaya maanta la joogay, igu soo duceeya hadduu Ilaahay caafiyo. Okay, cabaar ridi waa soo bixi doonaa insha Allah, laakiin dhulkaan yaa lii soo dami. Ragga waxaan leeyahay meelahaas ku bootiganaya, waxaan leeyahay dhulkaan u jeedin cid macnaha soo taabsan karta ma laha, anaa leh, waa fahantino. Marka laga warhayo waa si fiican aa idin tusaa. Alxamdulilah, wax badan baa lasoo daalay mikrofonadeena, wax badan baa lasoo daalay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waa ka qayb qaadateen oo malaynaa inaad ka qayb qaadateen. Alxamdulilah, qof walba oo xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Adeerkeena yar walaalkiisa waxaan soo wacay ahay. Alxamdulilah, isbitaalkii yaa tarnay. Isbitaalkii waxaa la lahay waa laga bixiyey ama saaka ama cabaarihi 6 saac camal oo baxay, anagana 7 saac bar camal aan maystarnay, xaafadiisoo aadaan lahay. Okay, alxamdulilah, ma is murjinin, xaafadii aadnay, kusoo booqanay. Alxamdulilah, meel yaraa laga qalay kelida meelahan camal saa u dhididoo waa ujeedaa, meel yar laga qalay. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa. Inta dhiman Ilaah uu dhamaystiro, soo duceeya. Inta xanuunsana masaakiina muslimiina Ilaahay caafimaad degdeg hala siiyo. Inta dhibaataysan dhibaato kala haysatana Ilaahay dhibaatadooda u sahlo ama macnaha uu khafiifiyo.